Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaysa istuudiyaha Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa qadarkaasi daqiiqadaha ee aanu hawada kasoo dibdhacnay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in shirkadda cusub ee adeega telecomka dalkan Etoobiya ka bilowday inay waxtar weyn u leedahay casriyeynta dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka. Wariyahayaga Nasrudiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda adeega Telecom iyo iskaashiga caalamiga Etoobiya ayaa la ogson yahay inay ku guulaysatay tartanka loo galay qandaraaska qaadashada adeega isgaarsiinta. Waxaa la sheegay in ku guulaysiga shirkadda soo galidda Etoobiya ay wax weyn ka bedeshay taariikhda adeega Telecom ee Etoobiya ka jira 127kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba mas-uuliyiinta shirkadda iyo mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiiska shirkadda qandaraaskan ku guulaysatay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo munaasabadda saxeexa heshiiska ka qayb galay ayaa sheegay tan iyo markii laga soo bilaabo sanadkii 2018kii, waa taariikhda tirsiga reer Yurube, ay dowladda Etoobiya ay ku howlan tahay siyaasado kala duwan oo ay shirkadaha xagga dowladda ku jira loogu wareejin lahaa shirkadaha khaaska. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa intaas ku daray in maalintani ay tahay mid bog cusub u gudbinaysa dadaalkii ay soo waday 3dii sano ee lasoo dhaafay.
In doing so, we acknowledged
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadan ay dowladdu qaaday ee adeega Telecom ee dalka qayb ahaan loogu wareejinayo shirkadaha khaaska ay tahay mid ay dowladda Etoobiya ay ku aqoonsan tahay kaalinta ay shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo abuurista fursadaha shaqo. Geestiisa, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo munaasibadan ka soo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay tallaabada dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Etoobiya ay qaaday.
Today's event builds on the mutual commitments made by our respective governments.
Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, waxa uu tilmaamay in dhacdada maanta ah la hirgeliyey ay tahay tallaabo kale oo horey loo wadayo iskaashiga dhaqaale ee noocyada kala duwan leh ee ka jira geyiga qaaradda Afrika.
Wagaag, waxaa dib loo bilaabay howlihii barisbarasho ee deegaanka Tigray oo hadda ka hor u joogsaday howlihii la xidhiidhay howlgallada sarreynta sharciga lagu sugayay ee deegaankaasi laga fulinayay. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa deegaanka Tigray meelaha qaarkood si rasmi ah uga bilaabmay geedi socodka waxbarasho ee waxbarashada loogu fidinayo ardayda wax ka barata deegaankaasi Tigray. Koox ka tirsan wariyaal ah ayaa booqasho ku soo maray meelo ka mid ah deegaankaasi Tigray oo geedi socodka waxbarashadu ka socdo. Waxaana ka mid ah dugsigaasi waxbarashada ee ay soo mareen dugsiga loo yaqaano Falaga Hiwad.
በቃ ትምህርት ቤት በጣም ናፍቆኝ ነበር። ሁሉም ነገር ጓደኞቼ፣ ሁሉም ነገር ናፍቆኝ ነበር።
Aad baan ugu xiisay iskuulka, asxaabtaydii iyo wax walba xiiso ayay igu hayeen. Mar walba iskuulka nolol fiican ayuu noo horseedaya.
እኔ ትምህርት በመምጣቴ በጣም ደስ ብሎኛል። ያለፉትን ጊዜ ደግሞ ለመተካት እየጣርኩ ነው። ስለዚህ ትምህርት ባለመኖሩ ጊዜ በጣም አዝኛለሁ።
Maadaama iskuulkaan imid aad ayaan ugu faraxsanahay. Xilliyadii hore wakhtiyada i dhaafayna waxaan doonayaa inaan waxbarashada akhriskaan dib ugu soo celiyo. Run ahaantii xaaladda ka dhacday deegaanku waa arrin fool xun, waa arrin si weyn looga xumaado. Injineer Aster Itbarak waa ku-xigeenka madaxa waxbarashada deegaankaasi Tigray ee maamulka kumeelgaadhka ah ee deegaankaasi Tigray laga hirgeliyey. Waxaanay sheegaysaa in xilli hore la bilaabay ololaha waxbarashada sidii ay ardaydu waxbarashadooda ay uga soo qayb qaadan lahaayeen oo dibna ay u bilaabi lahaayeen geedi socodka waxbarashadooda.
ቅስቀሳው ከየካቲት 8 ጀምሮ ነው ትምህርት ክፈቱ እየተባለ የነበረ።
Laga bilaabo bishii Yakaati 7deedii ayaanu bilownay ololaha waxbarashada sidii ay ardaydu dib ugu soo laaban lahaayeen geedi socodka waxbarashadooda. Waxaanaan ugu baaqayaa, ayay leedahay, dowladda federaalka iyo weliba tan deegaankuba inay iska kaashadaan sidii ardaydaasi waxbarashadu ay ka kala dhantaalantay in dib loogu soo celiyo si ay uga soo kaban lahaayeen waxbarashadoodii dhaaftay iyo weliba guud ahaanba geedi socodka waxbarashada ee carqaladda ka galay sidii dib loogu soo hagaajin lahaa looguna noolin lahaa in looga shaqeeyo si wada jirana loogu baahan yahay in dadaal weyn loogu galo si niyadda iyo weliba moraalka waxbarasho ee ardayda wax ka baranaysa dugsiyada kala duwan ee deegaankaasi Tigray dib loogu soo nooleeyo rajadooda waxbarasho.
Oo loo baahan yahay in iskaashi ballaadhan iyo howlgal ballaadhan laga qabto sidii ay waxbarashadoodu u noqon lahayd mid ay ku farxaan oo dibna ay caadi ugu. Waxaa la sheegaya deegaanka Tigray isku dhacyadii iyo rabshadihii ka jiray waxay sababeen inay arday badani ay dugsiyadii waxbarashada ay ka fadhiistaan oo islamarkaasina ay guryahooda ay fadhiistaan, taasina ay kala dhantaaltay geedi socodkii waxbarasho muddadii ay rabshaduhu ka socdeen, howlgalkii ay dowladdu ku doonaysay inay ku nabadiso deegaankaasi Tigray kana hirgeliso sarreynta sharciga.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhammaanba muwaadiniinta dalka ugu baaqay inay ilaaliyaan dhaqanka iyo taariikhda dalkan Etoobiya. Cabdulaahi Racbe ayaa faahfaahinaya.
Waxaa socota munaasabad lagu soo gebagabaynayo shirweynaha sannadlaha ah ee horumarinta iyo dhaqanka ee shacabka Uraagada. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha deegaanka Koonfurta Mudane Ristu Yirdaw, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa iyo saraakiil kale oo dowladeed. Haddaba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo munaasabadaasi hadal muhiima ka soo jeediyey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
አንድነታችሁ ከአባቶቻችሁ የወረሳችሁት
Midnimadu waa mid aabbayaashiinnii hore aad ka dhaxasheen. Dhaqanka iyo taariikhda waa dhadhanka wanaagsan ee Etoobiya oo loo baahan yahay in la sii wado. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan idinku baaqayaa inaad wanaaggan aad sii wadaan ood sii xoojisaan. Dhaqanka shacabka Uraagadu waa jacaylka, midnimada, isku biiridda iyo barwaaqada Etoobiya mid furo muhiima u ah. Si ay Etoobiya barwaaqo u noqoto, si la mida maalintii shalayd noocaad yeeli jirteen, maantana waa inaad ku dadaashaan ood shaqooyinkiinna muujisaan, kuwa kale aad shaqooyinka bartaan, hagbadda aad ka qayb qaadataan, maalkiinna kuwa kale aad la wadaagtaan. Ra'iisul wasaaraha oo arrimaha dhaqanka ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan:
ልክ እንደ እናቶቻችሁ እንደ አባቶቻችሁ በቀኝ እጃችሁ እየሰራችሁ
Si la mida hooyooyinkiinnii hore, si la mida aabbayaashiinnii hore, waa inaad gacantiinna midigta ku shaqaysaan, gacantiinna bidixdana waddankiina aad ku ilaalisaan, nabadgelyadiinna aad ku xaqiijisaan, nabadgelyada Etoobiyana aad ku xaqiijisaan. Arrintaas ayaan idinkala dardaarmayaa. Si uu waddankeennu wanaaggiisaas iyo dhadhankiisaasi wanaagsan u sii socdo, waa inaannu dhaqankeenna ilaashanno, waa in kuwa waaweyn la xurmeeyo, waa inaan la iloobin xaaladdii shalay lasoo maray, waa in la sii wado Etoobiya oo dhadhankeeda wanaagsan leh oo ah cusbada qaaradda Afrika. Taas ayaan idinka codsanayaa.
Waax magaaleedka Nifaas Silki Laafto ee maamulka magaaladani Addis Ababa ayaa waxaa ka socda ololaha doorashada ee xisbiga Barwaaqo. Cabdulaahi Raabi iyo mar kale.
Waxaa waax magaaleedka Nifaasilka Laafto ee maamulka magaalada Addis Ababa ka socda barnaamij ololaha doorashooyinka oo wado xisbiga Barwaaqo oo loogu magacdaray Xisbiga Barwaaqo wuxuu u taagan yahay dhammaan haweenka, dhammaan haweenkuna xisbiga Barwaaqo ayay u taagan yihiin. Haddaba waxaa munaasabadaasi ololaha doorashooyinka xisbiga Barwaaqo laga qabtay barnaamij musharaxiinta maamul magaaleedkaasi ka jira ee xisbiga Barwaaqo u tartamaya iyo dadka taageerayaasha. Waxaana laysbaro goobtaasi isku bartay taageerayaasha iyo musharaxiinta oo iyagu ah saddex u tartamaya golaha wakiilada shacabka iyo 14 musharax oo u tartamaya golaha maamulka magaalada Addis Ababa. Musharaxiinta waax magaaladaas ka tartamaya oo ka mid tahay ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwe Adane Jabebe ayaa iyadu sheegtay in xilliyadii hore xaaladda lasoo maray inkastoo ay adkayd in haddana la qabtay tallaabooyin muhiima iyo natiijooyin la taaban karo oo muuqda. Waxayna sheegtay in dadaalkaasi mustaqbalkan uu si xoogan u sii socon doono, qaab ay arki karaan oo u muuqan kara cadowga iyo saaxiibadaba. Waxayna sheegtay in dadkaasi taageerayaasha ee iyaga aaminaya codkooda siinaya ay si wanaagsan ugaga jawaabayso qiimaha iyo sharaftaasi ay siiyeen oo dadaal xoogganna u gelayso. Waxay sheegtay in dadaal xooggan loo galayo sidii loo abuuri lahaa jawi dadka waayeelka lagu xurmaynayo, dhallinyarada loogu abuurayo fursado shaqooyin oo horumar ku gaadhi karaan, carruurtana lagu siinayo rajo wanaagsan oo mustaqbalkooda ku fiicnaan karo.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Hay-adda samafalka iyo taakulaynta ee Anfac oo waraysi siisay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixisay adeega waxqabada ee hay-addaasi. Wariyahayaga Nasradiin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Maareeyaha hay-adda samafalka iyo taakulaynta ee Anfac, Mudan Nadiir Cabdi Cali, Oo waraysi ku siiyey xafiiska warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa ka hadlay adeega waxqabadka iyo ujeeddada hay-adda Anfac. Waxauna sheegay maarayuhu in hay-addu ay ka wado heerarka kala duwan ee deegaanka Soomaalida howlaha gargaarka bini'aadantinimo, islamarkaana bulshada danyarta ah ee deegaanka Soomaalida ku nool ay ka caawiyaan baahiyaha gaarka ay qabaan iyo howlaha samafalka.
Wadamada caalamka oo dhan howlahan samafalka in dadku isxilqaamaan way ka jiraan, laakiin deegaankeenna kama jirin. Wax u bilaaban bilaayeen. Marka haddaad aragtid wadamada qaarkood, wadamada jaarkeen oo kale, sida Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, wadamada jaarka Kenya oo kale iyo inta badan caalamka oo kale, social media aan kala soconno, howlahan isxilqaanka ee maaragtay khayriga way wadaan, laakiin mayna wadin. Marka markaad aragtid waxyeelada nagu dheliya waxaa ka mid a markaad aragtid dad masaakiina oo maaragtay garab iyo gaashaan aan haysanin, oo maaragtay qaarkood hadday xanuunsadaan ay maaragtay xanuun yar ay u dhintaan, oo haddaad aragtid guryahooda hadday xanuunsadaan halkaabaa ku dhex dhintaba, ayaa waxaan Ilaahay sabab nooga dhigay in maaragtay hawsha khayriga aan bilowno. Markaad aragtid aad banaanada socotid ama xaafadaha qaarkood aad socotid, waxaad arkaysaa dad dhibaataysan. Markaasaad maaragtay ayaad isku daysa inaad caawisid adoonan maaragtay wax saas aan haysanin, ama arday oo kale ama shaqaale aan ahayn oo kale, wixii aad ku dhaantid ood siisid. Marka
Maareeyaha hay-adda Anfac waxa uu intaas ku daray in hay-adda Anfac ay xilli kasta ka qayb qaadato howlaha mutadawacnimo oo door ka qaadanaya sidii bulshada looga saari lahaa dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee ka haysta dhanka arrimaha bulshada.
Hay-addanadu kuma koobno bisha Ramadaan oo keliya inay wax bixiso. Haddadan anoo halkan joogay socotaa oo shaqada ay socotaa oo maamulkii aan kaga imid baa sii wada. Marka bishii Ramadaan oo kale shaqada ugu badan ba qabanaa isxilqaanka, afuri walaalkaa oo kale ama ciidsii walaalkaa oo kale. 336 qoys ayaa ka faa'iidaystay raashin dhammaystiran waan u qaybinay. Gobollada qaarkoodna aan u dirnay lacag ahaan. Gobolka ugu foga aan gaadhnayna waxaa kamid ah gobolka Wardheer. Gobollada kalena waxaan u dirnay lacag asxaabta halkaa joogta si ay dadka danyarta raashin ugu iibiyaan. Waxaan kaloon ciidsiinay 246 qof oo iskugu jira rag waaweyn, odayaal, rag asxaabta maarata, dhalinyaro, haween, caruur iyo odayaalba intaaba iskugu jira ayaanu siinay dhar dhammaystiran oo maarata kabahoodii iyo dharkii ciidda ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan kaloon bishii Ramadaan wadnay oo barbar socday maalin dhaaf aan wadnay cunno karsan dadka aan haysanin goob ay ku afuraan iyo waxay ku afuraan iyo cid aan qaraabo ayn la joogaan aan haysanin ayaa waxaan u sameynay maalin dhaaf ayaa waxaan u sameynay inaanu ka caawino afurkii oo dhammaystiran, tiikaawintaan ku ridno, cunadii oo karsan iyo timirtii iyo biyo ayaan siinay. Maalin dhaaf 50 qof ayaanu siinay. Marka waxaa ka faa'iidaystay dad gaadhaya 15-ka 30-ka bisha ka faa'iidaystay, maadaama maalin dhaaf ahayd 7500 oo qof baa ka faa'iidaystay.
Geesta kale, dhallinyaradan iskiid isku xeel qaabtay ee ku howlan howlaha samafalka iyo taakulaynta ee hay-adda Anfac ayaa u sheegay warbaahinta qaranka inay jiraan caqabado la xidhiidha dhanka gaadiidka, islamarkaana waxa uu codsaday maareeyaha hay-adda Anfac in dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka taageeraan dhanka gaadiidka si ay u gaadhaan goobaha u baahan gargaarka bini'aadantinimo in la gaadhsiiyo.
Caqabadaha koowaad ee hay-addan hor yaalana waa gaadiid la'aan. Wax gaadiida oon haysana ma jirto. Mar walbana waxaan ku shaqeynaa waa foorsi iyo bajaaj baan karaysanaa. Goobaha xaafadaha aanu booqanayna xitaa waxaan ku booqanaa waa bajaajta iyo foorsidaas oo caqabad nagu ah. Cid walbay qusayso, xukuumadda uu hogaaminayo mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladda Itoobiyaba, inaan waxaan ka codsan lahayn in maarata caqabadaha anaga koowaad ugu horeyso gaadiid la'aan inaan nala siiyo ayaa fiicnaan lahayd.
Haatanna wararka deegaanka Soomaalida. Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan ku saabsanaa ansixinta jaangoynta qiimaha dhulka magaalooyinka iyo sidoo kale dib u eegista xadaynta cashuurta ee dhulka. Warkan aanu ka helay wakaalada warbaahinta deegaanka aanu talowno.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan ujeedadiisu ahayd ansixinta jaangoynta qiimaha dhulka magaalooyinka iyo dib u eegista xadaynta qiimaha canshuurta dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ay si wada jira usoo diyaariyeen xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee heer federaal ayaa lagaga hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa nidaam cusub oo lagu maaraynayo dhulka. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, xubno ka socday heer federaal iyo maayarada lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulankani furay ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid waxtar u leh koritaanka iyo koboca magaalooyinka, waxayna kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmeen in loo diyaargaroobo lana dhaqangeliyo xeerarka kasoo baxa kulankani.
Dhulku waa khayraadka ugu muhiimsan ay magaalooyinku haystaan. Haddii sidii loo baahnaa dhulka lagu maareyn waayena, Etoobiya waxyaabaha musuqa la isla qaatay ee inta badan laga midaysan yahay ee ugu horeeya waxa weeyaan waa arrimaha dhulka. Marka khayraadkan aynu haysano ee dhulka ah waxaa loo baahan yahay sidii loo baahnaa in loo maareeyo loona bedelo awood lacageed ama dakhli, looguna faa'iideeyo baahiyaasha kala duwan ee ka jira magaalooyinka. Marka qaabkan hadda waxu wadno, kolley dakhliga waan ognahay inta badan municipal revenue-gan ka wada hadallo maamul magaalooyinka aad bay u liitaan oo caadi dakhligan kale ayaa xoogga la saaraa. Marka dakhligan kalean ka helayno dhulka iyo waxyaabaha la xidhiidha, haddii sidii loo baahnaa aan u maarayno, wax looga qabto, waxaan aaminsanahay wax badan inay ka tari doonaan. Tusaale ahaan dhulku inuu noo kala socnaado ayaa loo baahan yahay oo value-yaal kala badan, macnaha kala duwan inuu noo yeesho, meelaha ay laamigu saaran yahay, meeluu infrastructure ka jiro. Inta badanna markaste infrastructureka kala duwan sanad kastaba waxbaa la qabtaa. Marka sanadkiiba markaanu wax ku darno, value dhulkuna sidoo kale inuu kor u kacaa loo baahan yahay. Saa darteed dakhligan ka helaynana inuu maaragtay sidii hore ka duwanaadaa loo baahan yahay.
Cashuurtu ilaa waktigii boqorkii Xayli Salaasa uu jiray, arrimihii la isticmaali jiray ay soo baxday in ilaa iminka la isticmaalayay meelo badan. Marka arrintani wax fara badan oo ina tustay baa jira. Guddidu muddo bilay ka shaqaynayeen, maayarada si fiican bay uga mahad sheegteen meelo badan inay si fiican ula shaqeeyeen arrintan in dib loo eego. Wax fara badan oo kusoo baxay baa jira, laakiin arrintan iyadoo labada arrimood un laga hadlayay oo ay midana ahayd land lease benchmark pricekii in dib loo eego, midna ay ahayd land rate taxation ratekii inaynu eegno, laakiin qodobo muhiim oo ka soo baxo iminka inaynu inagu iska saxno maamul ahaan ay tahay baa ka soo baxay. Marka arrimahaas waxa weeyaan indirectly waxyaabahaynu ka faa'iidnay shaqadan in la qabto. Xafiis ahaan waxaa iyaduna socota arrintii sharciga magdhowga dhulka oo iyada lafteedu waaxdu ay wado, oonu ka kaashanano xafiiska beeraha, xafiiska xoolaha iyo xafiiska deegaanka, ilaalinta deegaanka. Waayo xafiisyadan waa xafiisyadii marka magdhowga la yidhaah, innagu intayna halkan fadhidaa waxaynu qaabilsan lahay magdhowga dee wixii magaalooyinka ka dhacay, laakiin magdhowgu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu warkii kusoo afmeeraynaa. Waxaanu si toosa idinku tabinaynaa tabin toosa oo haddana soo gaadhay. Warkii waa naga intaa, nabadgelyo.
Was designed and implemented foreign investment, a new, a major forward-looking policy proclamation that in Ethiopia govern. In doing so, establish the role of an independent regulatory.